أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ثم أما بعد. Muxaadaradeennan ama kelmadeennan caawa waxay ku saabsan tahay la xadiid ka mida axaadiidta nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam oo wax badan tilmaamaya qaabkeenna nolosha bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qaabkay u tacaamulayso. Xadiidkaasi waa xadiid saxiix ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan, alimaamu Albukhaarina uu kitaabkiisa saxiixa ku wariyey. Rasuulku sala allahu calayh wasalam qiso dhacday isagoo nool oo magaaladii Madiina jooga ayuu xadiidku ka warramaya. Marka waxaynu ciwaan uga dhignay kelmad ka mida kelmadihii xadiiska ku yimid oo uu yahay micnaheedu ama kelmadiiba: laa tuciinu shaytaana calaa akhiikum, laa tuciinu shaytaana calaa akhiikum. Walaalkiin shaydaan ha ugu kaalmaynina. Haddii shaydaan duufsaday oo uu lunsan yahay, shaydaanka ha ugu kaalmaynina. Marka waxaan keeni doonaa ama kelmadda kaga hadli doonaa lix qiso oo dhacday oo kulligood axaadiis saxiixa ah ku sugan, Nebi Maxamed oo nool sala allahu calayhi wasalam dad dembiye galay oo macaasi ay ka dhacday iyo siduu rasuulku u daweeyey sala allahu calayhi wasalam. Taa waxaynu uga jeednaa bani aadamku, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dad la arag yaaba dhib la arag. Bani aadan hadduu meel yimaado oo isu yimaado dadku, mushkiladii way iska imanaysaa. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam bani aadamku inuu dembi badan yahay. Kullu ibna aadama khataa, ina aadan kuligii iyo suu u dhan yahay waa gaf iyo dembi badan yahay buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, yacnii dadka kuwa gefka badan waxaa ugu khayr badan kuwa ugu toobadkeenka badan ee Ilaahay u noqoshada badan subxaanahu wa tacaala. Taa micnaheedu waxa weeye bulshadeenna iyo deegaanka aynu ku nool nahay, Ilaahay isagaa dadka deegaamada dejiya, duunyadana isagaa Ilaahay kala siiya, dadka iyo tarantooda iyo dhaqideedana Alle isagaa dhaqa. Marka innagu hadda deegaankan aynu degannahay iyo muslimba meeluu degan yahayba, dad badan oo sidii Ilaahay uu ka rabay ka weecsan baa imanaya. Qaar waxaa imanaya tuug ah oo waxadaya oo bulshadii ku dhex nool oo hebel hebel iyo ina hebel la leeyahay. Qaar waxaa imanaya aan soon iyo salaadba aqoonin oo bulshadii ka midoo kula degan, qaraabana inaad tihiin baa laga yaaba. Qaar waxaa imanaya khamrigii iyo daraagiskii ka shaqaynaya oo cabbaya oo iyagoo dawaqsan oo dhacdhacaya meelaha lagu arkayo ayaa imanaya. Qaar waxaa soo baxaya bulshada dhexdeeda zino iyo xumaan u jeeda oo intaa gabdho ay faraxumeeyeen iyo zino ay sameeyeen mushkiladeedii jirto oo dadku ka wada hadlaya sidii looga xaali lahaa. Qaar waxaa bulshadii laga helayaa wax dilaya oo xaqdarre wax ku dilaya, wax baxsada, wax la soo qabto, la xukumo, maxaanku idhaha, ama la sii daaya ama mag lagu kala qaato. Dhibaalaha caynkaas ah ee bulshadii meel deganeed dad ka mida qaarkii ka imanaya oo waxgaradkii bulshada ama culimadeedii ama odayaasheedii iyo isimadeedii iyo waxgaradkeedii ama siyaasiyiintii iyo maamulkeedii ummaddaasi ay maaragtay la tacaalayaan. Taasaa markaa see u qaabilayna innagu weeye. Waa dad innaga inaga mida oo muslimiin ah, maaha dad gaalo ah oo jidhkeennoo kale leh, bal waaba ehelkeennii dadka kale.
Ficilkiisa farqi baa u dhexeeya. Ficilka xun ee uu samaynaya macaasida ah ma ogolin, waa ka xunnahay, waa necebnahay. Laakiin isaga qof ahaan muslimka ah waa walaalkaa muslimna dee, walaalkaa muslim ah. Waa in aad labadaa kale ogaataa. Dhaqankan xun ee uu samaynayana ma jeclid, waa dhaqan xun oo diintuu diiday, raallina kama tiid. Laakiin shakhsiyan isaga waa shakhsi muslin oo walaalkaaya wey. Ma khaldame? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa khaldamay, wuxuu u baahan yahay in la sabaaliyo oo xadkii laga oofiyo oo la hagaajiyo u baahan yahay. Taasi marka waxay kutusaysaa arrin muhima weeyaanoo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh dee khamriga ma aha micnaheedu dadku khamriga iska cabay ha la iska daaya maaha micnuhu. Khamrigu khayr ma leh, oo nebigu muxuu ku sheegay ummu lkhabaa'ith, waxa xun oo dhan khamri baa u hooya ah. Qof hadduu khamri cabo waxba ka waaban maayo. Sidaa ogeed ba rasuulku xadiid wuxuu ku leeyahay, bal xadiidkan fiiri. Nabiga xadiiska Imaam Nasa'i baa soo saaray: man shariba alkhamra, qofka khamri cabba, fasakira oo sakhraama, lam tuqbal lahu salaatun 40 sabaaxan, 40 maalmood Ilaahay salaad ka aqbali maayo. Fain maata, hadduu dhinto, dakhala naara, naar buu gelaya. Fain taaba, hadduu ka toobad keeno, taaba allaahu calayhi, alla waa ka toobad keenaya. Fain caada, hadduu ku noqdo, waa ka toobad keenay, haddana waa cabbe, waa ku noqday, fa shariba fasakira, waa cabbay, waa sakhraamay, lam tuqbal lahu salaatun 40 sabaaxan, sidaasi la mida 40 cisho salaad laga aqbali maayo. Khasab waxaana ah inuu tukadana waa laga rabaa, waa ganaax, waa tukanaysaa, Ilahayna kaa aqbali maayo haddana subxaana wa tacaala. Kama tegi kartid salaaddii oo isma odhan kartid maxaanka ma haddaan la iga aqbalayn maxaan ka tukanaya? May, waa tukanaysaa, waana laguu sheegay lagaa aqbali maayo, adaa khaldamay oo sababta iska leh. Waxaan lagu odhan wax lagu yidhi ha cabbin baad cabtay, waa ganaax. Marka intaan xanuujinta la gaarin jidhkaaga la xanuujinayo, waa in horta qalbi ahaan lagu xanuujiyaa.
Wuxuu ugu necab yahay iyadoo zinada ay tahay aan laguba soo qaadi karin. Daqiiqada ka horna muxuu lahaa? Bahashaasaan rabaa ha lai fasaxo. Suu nabigu u daweeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay tusinaysaa marka qaar badan oo innaga inaga mid ihi in ay xanuunkaas shahwada ah oo qalbigu qof ka jiran yahay markuu shahwo qabo. Ilahay wuxuu yidhi: fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Qalbiga shahwada ku jirta ee xumaanta iyo zinada iyo qurunku qofku raadinayo, wuxuu u baahan yahay waa qof muslima in laga daweeyo, loo caqli celiyo, la waaniyo, wax loo sheego ayuu u baahan yahayoo. Waa qiso cajaa'ib ah oo rasuulku ka warramay sal alay slam. Shuraaxulxadiidka waxay leeyihin, xadiidka markay faa'iidooyin badan bay ka sheegeen, waxay leeyihiin faa'iidada aan ka soo qoray waxaa ka mid ah lilcaasi fii muwaajahatihi, qofka caasiga ah marka la qaabilo, markuu xumaan iyo macaasi ku dhex jiro ama kuula yimaado ama aad ugu tagto adigu, marka lagu qaabilo bimili hada ducaa, ducadan oo kale iyo wax sheegan oo kale, mima yuqaribuhu ilaa rabbih, wax rabbigii u dhowaynaya, wayushciruhu bixirsi daaci calayh, oo qofka dareensiinaya qofkan la hadlayaa in uu ku dadaalayo inuu hagaago oo tooso, wa raqbatihi fii hidaayatih, iyo